Ku soo dhowaaw Hormuud School, waa hiilkaaga aqoonta. Hormuud School waa hiilkaaga aqoonta.
Waxaan salaamayaa marti sharafka meesha kasoo qayb gashay iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa ardayda maanta meeshaan iskagala qalin jibinayno. Waxaan dhahayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Haddii aan khudbadayda waxyar idiin furfuro, waxaan ka hadli doonaa fagaara ka hadalka ama horumarinta aadanaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhammaysto tababar ku saabsan fagaara ka hadalka ama horumarinta aadanaha. Waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteena dhammaan, anigoona kala reereebaynin oo mid midna u kala qaadaynin. Waxaan dhihi karaa maadadan inay tahay maado idin anfici doonto ama dhammaan ardayga mustaqbalkiisa inay anfici doonto, wax wanaagsanna ee u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhammaysto tababarkii muddo 6 bilood iiga socday iskuulka Hormuud. Tababarkaasi intaan ku guda jirnay waxaan soo qaatay tababaro aad ii anfacaya, sida dhiirigelin iyo cashiro kale oo kala duduwan. Iskuulka Hormuud intaan ku jiray waxaan arkay macallimiin oo si saa'id ii dhiirigelinayo inaan hadafkayga ka dhabeeyo aan ku arkay meeshaan. Waxaan kale oo halkan idinka sheegaya dhallinyarada uguna boorinaya inay nala qayb qaataan, nagala bartaan waxa anaga baranayno, waayo sababtoo arday maanta waxaa jira meeshan ku sugan oona awoodin inuu bulshada hortiis soo istaago kana hadli karin. Sababtoo ani shalay waxaan ahay arday aan awoodin oo xitaa qofka mar ano oo xafladda markaa kasoo qayb galo, markaa meesha fadhiya aan arko qof hadlaaya, aan dhaho aniga cabsada sida anigoo hadlaaya oo kaleeto. Balse maanta waxaan awoodaa inaa hortiina soo istaago, kana hadlo, bulshadayda u hadlo. Waxaan kale oo awoodaa oo macalinkaygana igu dhiirigeliyay inaan noqdo qof codkar ah, bulshadiisa ka dhex muuqdo dhan waxbarasho iyo dhan shaqooyinba. Waxaan dhihi karaa iskuulka Hormuud wuxuu noo yahay hiil dhanka waxbarashada. Anigoona doonaynin inaan khudbadan kusii dheeraado, waxaan kusoo afmeeri doonaa wax yaroo codsiya oo macallimiinteena ka codsan doono iyo macalinka oo wax ina barmaane iyo macallimiinta maqanbo, anigoo oo codsigayga gudgadaayo kii ina daadihinayo daayarteena maanta duruus iyo cilmi noogu daa'ima dal weliba dadkiisa dayax iyo hawadii iyo daruuraha marsiiye. Intaan kulankan kulanka qurux badan ku kulmi doono, waxaan idinku salaamayaa.